Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayay isugu soo baxeen kumanaan qof si ay taageero ugu muujiyaan biyo xidheenka dhammaaday ee Abbay. Isu soo baxan in lagu taageerayo dhammaystirka iyo daafurka biyo xidheenka Abbay oo halku dheg looga dhigay sidaan ugu guulaysanay biyo xidheenka Abbay ayaan ugu guulaysanaynaa warshadaha iyo isticmaalka shidaalka ayaa lagu qabtay barxadda garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaa bulshada kala qayb galay isu soo baxani. Madaxweynaha oo bulshada la hadlay ayaana yidhi tani waxay caddeyn u tahay awoodda fulineed ee xisbiga Barwaaqo, waana mashruuc weyn oo u soo hoyn doona lacagta adag ee dalku u baahan yahay. Mashruucani waxa uu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan dalkeenna iyo waddamada jaarka ah.
Mashruuca maanta loo dabaaldegayo toddobaad ka horna xadhigga laga jaray ee dalka Itoobiya oo dhan rajada iyo ididiilada faraha badan ka abuuray waa mid ka mida mashaariicda ugu waaweyn ee qaaradda Afrika laga hirgeliyey. Waa dhaamka ugu weyn ee laga horgeliyey qaaradda Afrika, taasoo caddayn u ah awoodda fulineed ee xukuumadda xisbiga Barwaaqa ee hoggaaminayo ee Doctor Abiy uu hormoodka u yahay. Mashruucaasi wuxuu wax weyn ka beddelayaa nolosha dalka Itoobiyaanka, gaar ahaan kuwa saboolka ah, iyada oo wax weyn uu iska beddeli doono dhaqaalaha kobiciisa, maadaama uu yahay mashruuc keliya aan noqonaynin inuu kordhiyo tamarta dalka ee uu yahay mashruuc soo hoyn doona lacagta adag ee dalku u baahan yahay, durbana bilaabay in maaragtay dhaqaalahaasi laga helo. Mashruucaasi waxaa kaloo kor u qaadayaa miisaanka Itoobiya ay ku leedahay geeska Afrika iyo guud ahaan mandaqadda aan ku noolahay, isagoo oo noqon doona mid u adeega xitaa dalalka jaarka. Sidaa daraaddeed deegaanka Soomaalidu si toosa ayuu uga faa'iidayaa. Deegaankeennu waa deegaan dihin, weli warshado fara badan aan lahayn. Waxaan rajaynaynaa markaa in dhanka elektriga ama dhanka laydhka caqabadihii ka jiray deegaankeennu ay isbeddeli doonaan, maadaama awoodda dalku ay korodhay, innagana inay soo gaadhayso. Waxaad og tihiin isbeddelkii kadib degmooyin ka badan 20 iyo magaalooyin ka badan 70 ayaa helay laydhka 24-ka saac. Taas waxay wax weyn ka beddeshay noloshii dadka. Meel walba oo tagtana waxaad arkaysaa iskuulaadkii oo IC wax lagu barayo, kombiyuutaradii u shidan yihiin lagu barayo, meelo fara badan isbitaalladii oo ka faa'iiday oo qalliinadii iyo howlihii loo baahnaa. Marka ma aha oo keliya dabaaldegani mid uun ka turjumaya dareen guud oo siyaasadeed oo ah in dalku wixii uu lahaa uu kuba dhiiranayo uu ku dhiiraday, ee waa mid isha ku haya faa'iidooyinka tooska ee shacabka danyarta ee meel walba ku nool ay ka helayaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo jiilkii hirgeliyey arrintaas oo ugu horreeyo ra'iisul wasaare Doctor Abiy, iyaguna way ku mahadsan yihiin, taariikhda ayaana xusi doontaa. Dhammaanteen waxaa kale oon ognahay in dhowaan mashaariic ka mug weyn dhaamkaas laftigiisa marka la eego dhaqaalaha ay soo hoyn doonaan, ahna kuwa aad iyo aad ay ugu baahnayaan shacabka Soomaaliyeed, laga dhagax dhigi doono deegaanka Soomaalida. Waa warshado ilaa iyo 4 gaadhaya oo isugu jira kuwii bacriminta, kuwii sifaynta gaaska, kuwii laytriga oo iyaguna aagaas laydh dheeraada loo keeni doono. Marka mashaariicdaasi waxay yihiin kuwa iyaguna si toosa u saamayn doona deegaankeenna, gaar ahaan wax weyn ka qaban doona shaqa abuurka iyo kobaca dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dawladda intaba. Arrintaasina waxay sii xoojin doontaa faa'iidooyinkii ballaadhnaa ee laga helay isbeddelkii uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Doctor Abiy, oo deegaankeenna aad makhraati ka tihiin inuu inoo horseeday nabadgelyo, waxla qaybsi dalka, xorriyad siyaasadeed, xorriyatu qowl, xorriyad dhaqaale iyo ganacsi oo maanta ka muuqda dhammaan darafyada deegaankeenna. Si taa loo sii adkeeyo, xukuumaddu waxay sii xoojin doontaa barnaamijka cadaaladda iyo sinaanta ee ay bilowday Horraantii isbeddelka maalin walbana la sii kobcinayey, iyadoo ujeeddadu ay tahay in qanaca shacabka la kasbado lana helo deegaan ku midaysan Soomaalinimo hiigsanaya inuu gaadho meelaha ay gaadheen deegaanada kale dhan walba, gaar ahaan kuwayna dhaamaa xagga dhaqaalaha iyo xagga nidaamka dhaqdhaqaaqa bulshadaha iyo waxay la mida. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii alla yidhaa in kobaca maalmahan aad aragteen ee magaalada Jigjiga uu gaari doono dhammaan degmooyinka xilli aan fogeyn insha Allah haddii alla yidhaa. Mashaariicda aan ka hadlaynaana waxay yihiin furihii inoo hirgelin lahaa arrimaha.